Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin waa xusubtiina, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas fartaa mar walba video aan soo gelay si dhaqsaynay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya digaag aad iyo aad u macaan badan oo aad u sahalsan oo dhammaantiin ka faa'iiday doontiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaa ayaa idin tusinaya digaaga maanta. Marka sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabteeda qaaliga. Soo asxaabta, baaquligan waxaa iigu jira digaag waaye. Digaagana qiyaas ma laha, intii adinka rabtiin aad sameysan kartiin, kiilo, 2 kiilo, inta adinka rabtiin aad sameysan kartiin. Soo digaaga marka asxaab si fiican ayaan u dhaqay, qal ayaan ku dhaqay. Hadaa qal haysanin, cusbo iyo biyo si fiican ayaad ugu dhaqi kartaa digaaga si nadiif u noqdo. Marka aniga qal iyo biyo ayaan si fiican ugu dhaqay, kadibna nadiif waa hadda digaaga. Soo hadda waxaa idin tusinayaa waxyaabaha kale aan u baahanahay. Soo asxaabta, saxankan waxaa iigu jira xawaajiyaasha maanta aan ka samey doono digaag waaye. Marka 2 qaado oo waxayaan u baahanahay barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday, hal qaado basbaas gaduud, kadibna hal qaado garam masala, hal qaado oo xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub waan soo kuleeyey, kadibna hal xabo maraq digaag ah, saddex xabo tuun ah iyo tangabiisiga midka freshka. Intaas ayaan u baahanahay. Kadibna waxayaan u baahanahay hal xabo basal ayaan soo jarjar saxankaas ku jiro. And then hadda waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan makiinada ayaan ku shubayaa. Marka sidaas la socdo, 2 qaado oo paprika barbarooni gaduudka lasoo shiiday, hal qaado oo xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub waan soo kuleeyay, hal xabo maraq digaag, kadibna saddex xabo tuun eh, tangawiisiga midka freshka. And then waxayaan ku daray hal qaado oo garam masaale ah. Garam masaalahana sida loo sameeyo videogiisa. Soo asxaabta, videoga xawaajiga sida loo sameeyana channelkeyga ku jira. Garam masala iyo biryani masala, laba nooc xawaaji waa cuntooyinka mar walba aan ku darsado. Sida loo sameeyo guriga videogaas channelkii ayuu ku jiraa, gudaha hadaa gashid waa arkeysaa. Soo marka asxaabteeda qaaliga, xawaajiyaasha dhan makiinadaas ayaan ku shubay, kadibna hadda waan sii shiidayaa. And then waxayaan ku darsanayaa basal waaye, hal xabo basal aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Marka waxyaabahaas dhan ayaa loo baahan yahay inaad ku darsid digaaga. Soo hadda waxaa idin tusinayaa si fiican aan u shiidaya xawaajiyaashaas dhan, kadibna sida kale aan u sameynayo ayaa idin tusinaya. Soo hadda biyo ayaan ku darayaa wax yariis aan ku shiido xawaajiyaashaas dhan aan isku dardaray. Marka makiinadan ayaan ku shiidaya asxaabta, makiinadii adinka haysiin ay isticmaali kartiin. Soo ani makiinada badanaa noocyaashan ayaan isticmaalaa because easy waaye isticmaalkiisii, waqti badan ma ka qaadanayso. Soo marka kaas ayaan ku shiidayaa. Markuu daqiiq noqdana xawaajiyaasha dhan diyaar ayuu noqonayaa. Soo hadda wax yariis biyo ayaan ku darayaa because wax yariis waxayuu noqday adeeg, soo si fiican ma u shiidmaayo. Marka wax yariis biyo kale ayaan ku daray si daqiiq si fiican u noqdo xawaajiyaashii dhan aan isku dardaray. Marka sidaas ayaan ku wadaya, waan sii shiidaya. Markaan soo shiido kadibna diyaar noqdana sida kale aan u sameynaya ayaa idin tusinaya. Soo waa kee asxaabta, waan soo shiiday kuli, diyaar waa daqiiq sidaas ayaan ka dhigay xawaajiyaasha dhan. Hadda waxayaan sameynayaa digaagii aan soo dhaqaan soo nadiifiyey, dhexdiisa ayaan ku shubaya xawaajiyaashaas dhan. Marka xawaajiyaashana wax yaroo qiyaas oo badan ayaa loo baahan yahay inaad ku karisid. Hadhow waa arki doontiin siduu noqonaya because dhacaan fiican qurux badan xawaajiyaashan aad ku dareysid hadhow marka aad karinaysid dhacaan fiican ayuu u yeelayaa digaaga marka aad karisid. Marka hadhow waa arki doontiin marka aan kariyay siduu noqonayo. Waa digaag zaaid zaaid u macaan badan. Hadaa midkaan baroweysin, xataa midka maqaayadda ma jeclaanaysin, aad iska dhaafaysin, guriga aad ka sameysanaysin. Maanta waxay ka bilaabtada digaagan baroweysid insha Allah. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo liin aan soo miiri waaye. Marka liintaas ayaan ku darayaa. Liintan aad ayuu u macaynaysaa digaaga, dhadhan macaan badan ayuu siinayaa. Marka hal xabo liin ayaan ku darsaday. Soo hadda waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan si fiican ayaa digaaga ugu qasaya. Marka asxaabta hadaa wax badan sameysanaysiin, waxayaa loo baahan xawaajiyaasha inaa u badisiin. Qiyaasta xawaajiyaasha hadda aan ku daray waa qiyaaska hal xabo digaag markaa sameysanaysid, intaas xawaaji ayaad ku darsanaysaa. Laakiin haddaa wax badan sameysanaysid, laba xabo digaag oo kale haddaa sameysanaysid, waxii hadda aan idiin tusiyey oo halka xabo aan ku daray labo mar ayaad sameynaysaa, aad ku darsanaysaa xawaajiyaasha. Markaad si fiican aan ugu qaso, aragteen xawaajiga dhan digaaga. Waxayaan sameynayaa dabool ayaan saaraa, ilaa 30 daqiiqo ayaan meel dhigaya. 30 daqiiqo kadib aan isku sii laaban doonaa asxaabteeda qaaliga. Soo asxaabta, 30 daqiiqo ayaa laga joogaa. Markaa taawada ayaan dabka saaray, kadibna 2 qaado oo waxayaan ku darsaday subag. Subaga aan isticmaalaya midka cusbo la'aan, cusbo ma ku jiro subagan. Marka midka oo supermarketka aan kasoo gado waa asigoo cusbo ayuu jiraa, asigoona cusbo la'aan ah.
Marka midka cusbo la-aanta ayaan ku karinaya. Digaagana zaaid ayuu carfinaya markaa subagaan lagu kariyo. And then waxayaan ku darsaday hal xabo caleenta bay leaf eh, kadibna hal xabo basbaas gaduud ayaan ku daray. Bay leaf caleenta hadaa ku yaalin, okay waa hadaa qalfa haysid, qalfa ayaad ku bedeli kartaa hadaa caleenta bay leaf ku yaalin. Laakiin caleenta bay leaf hadaa heli kartid ku karso cuntooyinka, zaaid ayuu carfinaysaa. Marka hada waxayaan sameeyey waxyaabahaas markaan isku kuleyay si fiican, waxayaan ku shubay digaaga ayaan sidaas ugu safaya taawada dhexdeeda, kadibna xawaajiyaashii aan ku qasay dhan sidaas ayaan korkiisa ugu shubaya. So waxayaan sameynaya asxaabtada, waan sii karinaya. Wax dabool ah ma loo baahan inaad saartid digaaga, just sidaas ayaan ku dhaafaya ilaa 10 daqiiqo si fiican hoos markuu u karo digaaga. Kadibna sida kale aan u sameynaya ayaa idin tusinaya. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. So asxaabta, markaada 10 daqiiqo ayaa laga joogaa. Waxayaan sameynaya digaaga waan sii fiirinaa, hadda hoos gaduud noqday. Marka waxayaa loo baahan yahay digaaga inaad si fiican hoos u karo. Markaa aragtid oo wax yaris gaduud noqday dhinaca kale hoos, kadibna waxayaan sameynaya dhinaca kale aan u gedinaynaa. Marka hadda waa aragteen dhinaca kale siduu noqday, sidaas ayaa loo baahan yahay kalarkiisa inuu noqdo. Markuu sidaas noqdo, hadda waxayaan sameynaya haddana dhinaca kale ayaan u gedinaya digaaga dhan. Kadibna dhinaca kalena waxayaan sameynaya waan sii karinaa, haddana 10 daqiiqo kale ayaan ku karinaya dhinaca kalena. Kadibna sidaas adigoo oo biyo iyo waxyaabaha weli aan ku darin, digaag sidaas ayuu ku bislaanayaa. So markaad waxayaan sameynaya digaaga dhan dhinaca kale ayaan u gedinayaa dhammaan. Marka asxaabta kuli waan sii gediyey. Kadibna hadda waxayaan sameynaya waan sii karinayaa haddana dhinaca kale ilaa 10 daqiiqo. Dabka aan ku karinaya waa dabka normalka eh, zaaid ayuu u dheeryahay, yacni ma gaabanin, wuu dheeryahay dabka. Marka qiyaaska oo dabka sidaan u daari waayo, sidaas ayaan ku karinaya, waxaan u gaabiyey ma jiro. Marka waxayaa loo baahan yahay dhinaca kale sidaas inuu u gaduuto qurux badan. Marka digaaga fas sidaan aad sameysid, kadib hadhow caraf iyo dhadhan maasha Allah ayuu kuu noqonayaa. Marka sidaas ayaan sameynaya. Mar walbana iska fiiri inuu hoos kaa gubanin, because digaaga hoos inuu zaaid u gubto loo baahan, waxyaaba badan ayaa noo dhiman. So hadda just sidaas ayaan fas sameyneynaa, kadibna haddana qaybta kale sida kale aan u sameynaya digaaga ayaa idin tusinaya. So hadda marka sidaas ayaan ku wadayaa, kadibna sidaa kale hadda marka hoos haddana oo si fiican u gaduud, haddana dhinac kale ayaad u gedinaysaa. Marka maanta dhan sidaas ayaa loo baahan, dhinac walbana u gedisid digaaga ilaa oo kalarka adiga rabtid qurux badan kuu noqdo. Marka hadda waxayaan sameynayaa digaaga dhan sidaas ayaan u gediyey. So hadda waxayaan ku darsanayaa caano ayaan ku darayaa. Caanaha midkaan isticmaal caano garoor ama yogurt sida u taqaantiin, midka plainka ah sukar ma ku jiro. So kaas ayaan ku darsanayaa, nus bakeeri qiyaastiisi ayaan ku darayaa caanahaasiti. Kadibna markaan ku daro waxayaan sameynayaa waan sii karinayaa. Marka caanaha markaan ku darana wax yariis waxayaan sameynaya dhinaca kale aan u gedinaya, because caanaha kor inta digaaga oo kor si fiican ayuu u gaaray, dhinaca hoos weli caanaha ma gaarin. Marka waxayaa loo baahan yahay dhinaca kalena u gedisid digaaga dhan si caanaha labada geesba si fiican ugu karo. So hadda marka sidaas ayaan u gedinaya digaaga dhan. Kadibna waxayaan sameynayaa biyo ayaan ku darayaa, nus bakeeri oo biyo qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. So asxaabta, marka biyo aad ku dareysid, biyo badan ku darin, nus bakeeri qiyaastiisa oo biyo ayaad ku dareysaa, nus bakeeri caano garoor ayaad ku dareysaa, nus bakeeri oo biyo ah. Intaas ayaa loo baahan yahay isku karisid, wax badan oo biyo ah ku darin, because digaageen already biseel oo waa aragteen sidaan u shiilnay. Marka sidaas ayaa la rabaa. So hadda waxayaan sameynayaa nuskaas bakeeri biyo ayaan si fiican ugu karinaya digaaga. Markuu soo korana kadibna waa arki doontiin digaaga maanta siduu noqonaa. Waa digaag zaaid zaaid u macaan badan. Insha Allah waxayaan rajeynaya adinkan inaa baroobey doontiin recipe-gan oo digaaga maanta aan soo geliyay. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda videogan ka hesheen maanta sidaan u sameeyay digaaga, marka videogan like saar, sii share gareysay walaalahaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'idaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelaysay dhaqsayni soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen siduu u gursada digaaga. Sidaas ayaa loo hadaa rabtid maraqa sidaas ayaad ku dhaafi kartaa, hadaa rabtidna waa qaleel ayaad ka dhigaysaa. Markaan maraqaas zaaid marabi, wax yariis waxaan rabaa digaaga qaleel inaan ka dhigo. Waa aragteen subagii aan ku daray siduu ugu soo korbaxay, sidaas ayaa la rabaa. Marka hadda digaageeni diyaar waayo. Waxayaan sameynaya dhinaca kale si fiican u gadgadi, and then waan iska daminaya stove-ka because already digaaga biseel waayo. Marka asxaabta, sidaas ayuu diyaar ku noqday digaageeni maanta. Digaag waxayaan ku cunayaa rooti ayaan u sameeyey. Marka homemade oo bread ayaan ku cunaynaa, rootiga guriga ayaan ka sameeyey.
Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynaa adinkan insha Allah inaa baroowe doontii recipe-gan oo digaaga. Maanta waxay ka bilaabta sidaan ay u sameysan kartiin digaaga guriga. Waxay rabtiin inaad ku cuni kartiin bariis hadaa rabtiin. Soo waa aragteen digaagana siduu u go'ay, sidaas ayaa loo baahan yahay inuu bislaado. Marka hadaa rabtiin bariis cad ayaa u sameysan kartiin, ceesh, sabaayaad ama rooti. Aniga rooti ayaan u sameysanay guriga, kaas ayaan ku cunaynaa. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Soo asxaabta, videogan oo digaaga maanta intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan aan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.